Salaantaa Islaamka dabadeed, xildhibaanada guurtida ah, Ilaahay khayr ha siiyo, dadaal badan bay sameeyeen. Ilaa hadda 2 bilood iyo bar, haddaanaba 3 bilood ahayn, meesha way fadhiyeen siday isugu soo jiidi lahaayeen hawshaas. Geed dheer iyo geed gaabanba way koreen, Allaha xafido, way dadaaleen. Waana dhaqankii guurtida lagu yaqiinay inay goob kastay tagaan war ka keenaan iyo xaqiiqada u dhow iyo arrin ay ku dadaalaan oo ay meeshaa ka midha dhaliyaan dhibaatada taalla. Marka aad baan ugu ammaanayaa, waynu ku mahadsan yihiin inay dadaaleen. Labadaa beelood ee meesha isku hayaana waa laba beelood oo aan waxba kala lahayn, waa beela aan waxba kala lahayn oo dee dhammaanba gobolka haddaan isku qaado kolley si dadban iyo si toosaba waa u kala cunayaan haddii wax meesha ku jiraan. Laakiin inay xaalad abuur iyo dagaal iyo waxaas markii horeba uma fiicnayn. Iyaguna way kuwa gartii qaatay labadiiba, hawshuna meel fiican bay u maraysaa. Waan ku ducaynaynaa maamulka gobolkana, waxaan leenahay waa shaqayseen, waa dadaasheen. Nabad wax ka roon oo caalamka maanta nabad wax ka qaalisan ma jiraan. Waxba la baran maayo, masaajidada la geli maayo, waxbarasha socon mayso. Waana og tahay Nebigu caleyhi salaatu wasalaam amnigu ka horreysiiyey, wax walba waa bundig bay u tahay. Marka way dadaaleen, wayna ku ammaanan yihiin dadaalka ay sameeyaan. Halkaana ugala sii dhowaada si cadaalada oo dee biniaadanimo ku jirto bayna usoo dhammayn doonaan. Xalayna waatay ka hadleen oo yidhaahdeen muddo kooban u qabteen. Marka aad bay u mahadsan yihiin guurtidu, wayna dadaaleen, garabkoodana Ilaahay ha galo. Labada biloodna waxaan leeyahay, war waxaan idinkaa iska wada leh meesha ku jiree, haddii wax ku jiraanba shaydaanka iska naar oo iska wada cuna. Qadiiskayga iyo arrimaha waxa weeye inaan u adeegno bulshada iyo qaranka, waana u adeegnaa. Hadda waxaan hayaa warqadan halka ku hayo oo mashaariicdaydii iyo waxqabadkaygii ay ku qoran yihiin iyo waxaan qabanno. Waxaa ka mid ah Calmadow Mineral Company oo ka shaqaynaysa macdanta. Kolley group baanu ku wada shaqaynaa, dad badanna shaqo way ka heli doonaan, xafladna waanu samayn doonaa. Xaamud Travel Agency waxa weeye waa diyaaradaha, ma garanaysaa, diyaarad kasta oo aad tigidh ka doonayso waan kaaga soo jaraynaa. Fiise haddaad doonaysid Turkiga, caafimaad, waxbarasho, dalxiis, intaba waan ku haynaa. Dalal badan oo hadda aynu si dadban oo toos iyo si dadbanba ula shaqaynana waan ka haynaa. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa dee arrimahaas. Xaamid Public Notary, haddii wax laba qof isku dhacaan ama wax loo kala qoraayana waan u samaynaa. Xaamid Construction Company oo dhowr goor mashaariicdeeda aan ku tartamay guddida qandaraasyada, haddana aan ku tartami doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka annagu mar walba heegan baanu u nahay shacabka haddii Ilaahay ka dhigo. Adeer, kama tegin de, anigu markii hore waan sharaxayoo xitaa mashaariic baan soo dhagax dhigay degmadii laga doortay oo Yibe markaa, oo ay ugu horreysay iskuulka farsamada, waayo ciidan tiro badan baa meeshii jooga, population badan baa ku nool. Marka waxaan ugu talagalnay inay dadka ciidamada xitaa halkaa jooga iyagoo waxbartay inay yimaadaan oo noloshooda solve garayn karaa. Kolley bargaraamkii weli waanu wadnaa, waana ka midha dhalin doonaa, waana dhisi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim, annagoo la kaashanayna cid kasta ay khusayso.